Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheeko oo aan maqlayaa rabaa inaan idinla wadaago, bal inayna taabanaysiin kaleeto. Waxaa jiri jiraa layiri laba wiil, saddex wiil oo walaalo ahaa. Mid baa weynaa. Marka waxay ahaayeen cidaha beeraley, yacni magaalo iyo beero iska dhexeeyeen. Marka waxaa lahay midka weyn markasta beeruu fali jiray, shaqadu beerta saadi jiray, saa falaya, saa beertaas abuuri jiray. Labada kalena walaalihiisana waxna way baran jireen, gurigana way joogi jireen. Marka markasta ayaga gurigaas biyana way soo aroori jireen, biyaha soo arooraan, cuntadeena way kariyaan, gurigana way sii xaqan, maxaa lahaa, gurigana qur'aanay ku akhriyaan, laana qur'aanay baran jireen. Marka ka kaleeto walaalkoodana banaankaasuu maxay tahay beer falaa. Beer waa taqaanaa, shaqadeedu way dhib badan tahay. Shaqadii beer dhan uu haya, cuntaduu keenaa, marka waxay cuni lahaayeen. Marka markasta wuu ku qaylin jiray: "Haa, idinka meeshaan i fadhisiin, raaxa ka dharagtiin, maxaa i qabatiin, maxaa tartiin, labadiinaana i dhibteen bay idinkee kaan dacaw." Maalin walba, habeen kasta markuu imaado qaylo le si u qaylin jiray, u qaylin jiray. Ciyaalka marka dambe xoogaa waxay dheheen: "Wasaan hadday tahay maalin walba waxaa cuntiin aan keenaa, farahayga waa baxeen, lugahayga waa baxeen uu ku hayaa ninkaani, maxaa tale eh?" Bis subaxii dambe mid ayaa wuxuu yidhi: "Ani shaqa raadsana." Wuxuu meelahaas wuxuu aaday, maadaama qur-aanka uu baranayay oo welina uu baran, qur-aankaygan dhamaystiranaa, aniga kaa tagay. Uu ka tagay. Marka gurigii uu ka tagay, wuxuu aaday meeluu qur-aan kasii barto. Hortiisa sii socda, qur-aan uu bartay, sidii qur-aan akhriskiisii iyo uu galay. Kii kale yaraa isagana, maadaama walaalkiis uu ka tagay qur-aankii, hawsha sidii hore umaba usii qabtaa, qayladu kala weynka qaylada awal hayn jiro kasii daray. Maalin walba: "Haa, kii tagaa ku dhaamaybo, maxaanay haystaa? Maalin kasta faraha waa i baxeen, lugaha waa i baxeen, idinka le idinka walwala, waa i dhibtay idinka, waxaan howl ma qabsatiin, ilama shaqaysiin." Bis marka ninka biyuhu sii arooraa, cuntaduu sii kariyaa, guriguu sii xaqaa. Marka cuntaduu diyaarsan, gurigu xaqana u imaadaa kii saas taa wuu qaylana le: "Faraha i baxeen, cidiyaha way dhamaadeen, ani howlaa maalin kasta haya, dhabarka waa i jabay, waxaa cuntiina raadiyaa maalin kastaana tihiin shaqaystayaal, wax matarayaal, warma maqlayaal." Qaylo hadal yar kuma soo celin karaan. Bis marka dambe kiina waxaa waaye, marka walaalkiis qur-aanka la akhrin jiray yaraa uu tagay, asina qur-aan akhriska iska yareeyey. Gurigii wuxuu noqday guri kharaab oo qur-aan lagu akhrin. Biyaha aroorkii way ku cuslaadeen, howsha guriga keligiis asana way ku adkaatay. Asana markiis wuxuu maagaybo: "Maxaaba qayle iyo howlo adag iyo qaylo isku kaa darsan miya? Ka tag adna." Kiina sidii ugu tagay. Xariifkii weynka keligiisa guri kusoo haray. Beerta uu soo falaa, still wuxuu cuno rabaa mugta, beerta uu soo falaa, gurigii howshiisa waa u taala. Markuu habeenkii imaado, hadda kow loo biyo arooraa, hadda kadib loo adana gurigii xaqa, hadda kadib loo cunto karsanaya. Bis beertii uu awalka horeeto waxaa waaye si fiican ugu falmi jirtay, oo maxay ahayd cunto fiican markuu falo oo ka shaqeeyo, cunto fiican ay soo goyn jirtay. Intuu ciyuu isdhahayo howshaada oo gurigii aa ku taalay soo aad, gadaashiis xoolihii beertii ilaa habeenkii xoolaha ma dheelmada, maalintii le galab dheer kasoo tagay beerta, inuu xoolo u imaadeen mufka siiyeen. Maxaa la dhahay, simiskii dambe ama soo go'i dambe cunto dhan uma soo goyn. Beertii waa laga cunay, xoolihii ka cunay ma yaqaano, waa iska gambadeen, waa iska galbadeen. Shaqadii guriga oo awal loo sii qaban jiray qof u qabanayo malahan, walaalo uu heshan jiray uu ku qaylin jiray malahan. Keligiis iyo darbiga la isla hadleen. Darbigu haddana: "Haa, ani cidliiga tageen, saan waaye, kanay sameeyeen, intay ka baxeen, waxay tarayaan malahan, waa kaasaa." Weli qayluhaya darbiga loo weli lasii qaylinaya. Ad finally cuntadii banaanka uu ka keeni jiray oo awalka horeba Ilaahi subxana watacaala wuxuu ku arsuqaya saddex nin cuntadii ahayd, ma ogtahay? Wuxuu soo shaqayn jiray beertiina uu ka waa waayey, guriga howshiisi na asagiya kusoo fakatay. Dadkii uu ku qaylin jiray oo qayladii waxa uu yani maalin kasta u soo jeedin jirana malaha, waa kala tageen. Asi iyo gidaarka inay isla hadlaan ay bilaabeen. Final ninka waxaa kusoo baxay cudurkan lahaa waalidi misla hadalka. Khalaas, wuu isla hadal sidii uu ku tagay, oona wuxuu ku noqday qof wareersan. Dhibaatadaas waxay ku imaataa lahaa laba waxyaabood: bakhaylnimo, mana sheegasho iyo jisaarnimo. Saddexdan waa saddex cudur oo xun: bakhaylnimo, mana sheegasho iyo jisaarnimo. Saddexdan waa saddex shay oo xun.
Bakhaylnimada waxaa waaye wixii asaga soo shaqeynaya dadkaana cunayaan bis u jeeda, laakiin asaga uma jeedo howsha guriga loogu sii qabanaya. Cuntada waa keentay, lasii diyaariyey, lasoo maxay ahayd, cuntada lasii kariyey, guriga lasii xaaqa, howshiisa u diyaarsan. Markuu imaado hore lee ka seexanaya. Taas uu Ilaah ugu mahad celin waayo. Jazaarnimo taasna waaye, cuntadu keeno ka bakhaylay iyo maxaa la mana sheegasho oo wuxuu asaga soo sheegana maalin kasta uu dhahaa ani maalin kasta idinkale farahayga waa marxeen, lugahayga waa marxeen. Taasita waxaa looga jeedaa oo laga cibro qaadanaya sheekada, qof kasta oo walaalka ama qofka ku xeeran ama dadka la joogo nimco waxyaabaha ay u hayaan aa u jeedin, marka ugu dambeysa wuxuu noqdaa kaligiis. Kaligiis markuu noqdona derbiga loola hadlaa. Maca salaama, oo ha ku daaya wareerka.